Mucaaradkii la magac baxay Madasha Samata Bixinta afka ayay furteen, luuqadna midii ugu adkayd ayay kula hadleen Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii dhacay ayay ka warameen. Khayra waxa uu sheegay in istaafkiisii la laayay, gaadiidkiisii la gubay. Shariif waxa uu sheegay in la meshimay laakiin uu ka badbaaday. Cabdiraxmaanna waxaan la arag oo aan la maqal ayuu ka wareegay. Ila fiiri muuqaalkan.
Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey. Waa taas dhashiika waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka.
Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariista inta haddaan ognahay, midna wuu.
Halkan waxaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa, shirkaas jaraa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo
Wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaas annaga ku baxnay. Sida laydin sheegay, markaa meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka
Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan iyo si kastoo muuqaalkaygu idiin soo gaarayay. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan qabo oo sii share garee, baraha iyaga miidiyana kusoo biir, muuqaalkana le garee si uu meel fiican u gaaro. Maalinnimadii maantay waxaa dhacay dagaal culus oo aan caadi ahayn, kaas oo u dhexeeya mucaaradka la magac baxay Madasha Samata Bixinta iyo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku dhex maray suuqa Siinaay. Dagaalkaasi waxa uu ka bilowday kadib markii gelinkii hore ee maantay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya loo diray suuqa Siinaay oo lagu talagalay in lasoo burburiyo shacabka, la barakiciyo, dadkana la qaxiyo. Halkaas waxaa laga duubay muuqaallo aan caadi ahayn, waayeel lagu dhibaataynayo, hooyooyin lagu bahdilayo, qaybo ka midna dadka la ulaynayo. Intaasi markay dhacday, mucaaradkii waa ay tageen, waxay aadeen saldhigga degmada Warta Nabadda. Waxay u dooneen shaksi shiikh ahaa oo 70 jir ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka ka soo dhex muuqday, maantana la jir dilay oo saldhigga lagu xiray, inay soo furtaan. Saldhiggii bay tageen. Horta waa ay ku guulaysteen inay ninkii saldhigga ka soo furaan, balse waxaa dhacay dagaal aan caadi ahayn, kaas oo lala galay mucaaradka. Mucaaradku markaa inta badanna miidiyaha waa lala socday, waxay ku hayaan joojiya, yaan xabad la ridin, yaan xabad la ridin. Taas beddelkeeda ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhigga degmada Warta Nabadda waxay la dhaceen rasaas aan caadi ahayn. Seven ha dhihin, bekam ha dhihin, aaka ha dhihin, yacni qori ay ula hareen ma lahan. Waxaan arkaynay waa marka koobaade ayagoo kala cararaya oo dhahaya guriga hana loo xiro iyo yaana loo soo gelin, yacni dhinac kasta lagala wareegay, rasaas aan caadi ahaynna ay ku socotay. Dagaalkaas kabacdi waxaa dagaalkaas ku dhintay istaafkii ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre mid kamida oo lagu magacaabo Liimaan. Si lamida dagaalkaas waxaa lagu gubay gaari loo yaqaana Cabdibilaha oo uu lahaa Xasan Cali Khayre, asna halkaas ayuu ku basbeela. Si lamida gaariga buruufta ah ee uu watay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxaa ku yaala xabado waaweyn, kuwaas oo qaybo kamida gudaha gaariga ay u gudbeen, sida ay soo bandhigeen mucaaradku. Kabacdina waa ay ka soo tageen, laakiin dowladdii waa hadashay. Si lamida waxaa hadlay mucaaradkii. Dowladdu waxa ay sheegtay in saldhigga Warta Nabadda ay rabeen mucaaradku inay la wareegaan oo ay qabsadaan. Weliba waxaa shir jaraa'id qabtay taliyaha booliska gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Macalin Mahdi ninka lagu magacaabo. Waxa uu sheegay mucaaradku inaysan la soo hadlin, inaysan amnigooda shuqul aysan ku lahayn. Waxa uu kaloo sheegay inay saldhigga degmada Warta Nabadda inay qabsadaan ay rabeen, sidaasna ay keentay in la iska caabiyo oo lala diriro mucaaradka. Marka intaasi markay dhacday, Waxay qabteen habeennimada caawa shir jaraa'id. Waxay ku hadleen luuqad lagu hadlo tii ugu adkayd. Waxay soo bandhigeen waraaqado ay ku yaalaan dhibaatada iyo tacadiga loo geystay. Waxay kaloo soo bandhigeen meeshaas markii ay aadayeen inay ahaayeen dad nabadooninaya shacabka iyo dowladda. Waxaan rabnay inaan dhulkaas aysan dowladdu boob ku qaadan, si lamida shacabkii halkaa laga barakaciyay inaan garab iyo gaashaan u noqono. Ujeedka iyaguna intaasu ahaa. Xataa waxay yidhahdeen, yacni ciidanka annaku aan wadanay inay dagaalaan oo ay dagaal galaan waa ka xanibna. Waxaan dhahaynay xabad ma ridi kartaan, waxaan dhahaynay waxaas waxaas ma samayn kartaan. Si lamida waxay soo bandhigeen Khayre oo dhahaya staafkaygii baa la laayay, gaadiidkaygii baa la gubay, mid ka mid a staafkaygii waa dhaawac. Shariif oo yidhi gaarigayga rasaas baa lala dhaca, weliba gudaha hoose usoo gudubtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asaguna luuqadiga u adkeyd ku hadlay. Yani intaasoo dhanba afka ayay furteen. Anyway, dowladdu maanta mucaaradka waxay tustay cashar caadiya, waxayna ku bixisay cashar, waxayna tustay wax wax laga baran karo, taasoo ah Muqdisho amnigeeda shuqul kuma lehida, walaalow ka fariiso, waxaa rabtid kama samayn kartid, dowladda kama hor imaan kartid, dantaad leedahay kama shaqayn kartid, iyo fariiso. Caadiyaa loo tusay oo bannaana oo waadaxa oo xataa waryay wacaal midna aan la iska weydiinayn. Midda intaa laga soo tago, mucaaradku horta awood ma hayaan. Yacni dad awood leh oo hub haysta oo ciidan haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud u babac dhigi kara oo la diriri kara bataatan mama ahanba. Si la mid ah mucaarad magaalada Muqdisho awood ku leh oo maaragtay saameyn xooggan ku leh ma ahan, balse waa niman shir jaraa'id keliya oo waqtigoodu yahay, hadalkoodu yahay, dagaalkoodu yahay iyo ka hadalkoodiba uu yahayba. Xasanna wuxuuba diyaarsaday ciidan awoodeysan oo uu ugu talagalay mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, ama xil hore ha soo qabtaan ama kuwa qabtaan, yacni qof kasta oo dowladdiisa ka hor imaanaya dad carbisan oo la diriro aan u turaynoo aryaa yuhuud maa tihiin ku kalifa ayuuba u diyaariyey. Taasina waa midda galabta si cad oo waadaxa uga muuqatay Siinaay, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse waa arki doonaa meesha ay ku biyo shubato. Muqdisho waxay u muuqataa mid yacni xaalad kala gashay, mid aan laysku aabayeelayn. Xasanna wuxuu u muuqdaa mid aan u aabayeelayn shacabkii Soomaaliyeed. Cagaf buu jiidanayaa, dhaqaaluu wataa, dadkiibuu barakicinayaa, ummaddiibuu laynayaa, cid uu aabayeelaya ma lahan. Mucaarad ka hor yimaado awood loo, dadnimo loo, hub loo, gaadiid lana Muqdisho kumaba sugnaba. Balse waa arki doonaa meesha ku biyo shubato. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa barnaamij noocana mid lamida ku kulmi doono, baraan culimada sidaasi nabadgelya, amaana Allah. Wixii xoogoo dambe qofka ugu horreeyay oo ogaada waa adiga.
Wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaas annaga ku baxnay. Sida laydin sheegay, markaa meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadihaan damcnaa inaan u galno. Albaabada waa laysku dhiftay. Anaa lahad waxaan ku yidhi, war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey. Albaabka isku soo dhufteen bes. Waxaa lagu taliyey gadaal inaan usoo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana. Allahuma salli ala ya kaas ha ya waa haysatay sooma ha xabadda ku soo dhacday.
Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo Ilaaha ka bixiyey. Waa taas dhashiiko waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa, ooba wiilka taliyaha saldhigga, taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi la yidhaahdo, oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay.
Xabad ayaa nugu bilaabatay. Waa ayaan daro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku daynay shirka jaa inaan ku qabanno halkii dadka laga barakiciyey oo odayga waayeelka.
Wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari seven ah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda ayay kula dhufteen seven. Midna wuu dhintay, Allah u naxariista inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Wax ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo. Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada.